Dowladda kheyr waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo ictiraaf kala sugayso iyo Cabdiraxmaan Ciro weli maqan. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa gobolka Sanaag iyo xiisadii ka taagneed oo weli taagan, beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo weli isku bira tumanaya. Dagaal kale oo laga baqaya ayaan soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya xaaladda cakiran tahay iyo dagaalo ayadana laga baqayo, mucaaradka oo hanjabaad soo diray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Beled Xaawo iyo xaaladii ugu dambeysay xiisadda ka jirta ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Ciidanka Koonfur Galbeed oo sheegay inay soo gabagabeyn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaas aan falqeyn doonaa barnaamij Shargarey Melfa Garcia. Barnaamijka ugula sugan saaxiibka Carab raba in wax ka weydiiyo. Carab, soo dhawow. Ninka Cabdiraxmaan Cira weli waa maqan yahay, xaaladdu isbeddel weyn ayaa markaasi laga soo sheegayaa. Somaliland waxaa leeyahay iyadoo Cabdiraxmaan Cira maqan yahay ictiraafkay sugaya. Odaygiisoo u tegeyba oo hadda 2 isbuuc ku dhawaad sii maqan, waxay leeyihin ictiraafkii ku maqan yahay. Maxay kula tahay maqnaanshaha Ciro iyo ictiraafkan sheegsheegayaan? Barqad Batuuna mar dhow warbaahinta la hadlaya wuxuu yidhahday, waa afhayeenka wasiirka warfaafinta ah, banaanbaxay badana isku soo baxay, dad badana isku soo baxay, waxaa u diyaar garoobdeen ictiraafka ee soo socda. Maxay kula tahay?
Weliyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Somaliland waxyaabo badan baa ka khaldan doorkaana, walaahi mugdi bay ku jirtaa baa la is dhihi karaa. Hadda markaa si loo fiiriyo, ninka Cabdiraxmaan Ciraha horta ma joogo oo waa ninka maqan oo hadda xaaladiisu ma fiicno. Waa dadka hadda waxay isla dhex marayaan ninkaasi ma la sumeeyey, ma Imaaraadka Carabta iyo maxay ahayd koofiyad yartan wixii raacaba kolley hawada bay ku dubtaan baa la sheegayaa. Marka odaygu suu u fiicnaa oo maalmihii dhexdaas ahayd uu maxay ahayday dhawaaqa ka baxayay la yaabanaa iyo caafimaadkiisa, unbuu dirbaa xanuun kusoo boodo, waaba qalitaan buu galay odaygii. Marka hadda waxaa la sheegayaa dadka qaraabada iyo ehelka iyo maxay ahayd dadka qurbo joogta inay kusii qulqulayaan dhinaca iyo Imaaraadka Carabta, ayna rabaan inay ogaadaan xaaladda uu ku sugan yahay odaygu, iyadoo hadda saacadihii ugu dambeysay la sheegayo in macnihii xaaladiisu ayna fiicnayn. Waxaa jirta haddana in ay macnihii ay Somaliland isu diyaarinayso 18-ka May oo mar walba halkaasi ay ka xusaan oo ay ku tilmaamaan maalinka qaranka. Marka hadda waxaa iska soo daba dhacaya macnihii waxa laga soo sheegayo Imaaraadka Carabta iyo dhinaca iyo Cabdiraxmaan Ciro xaaladiisa laga soo sheegayo iyo maxay ahayday Somaliland oo hadda isu diyaarinaysa ictiraaf hor leh. Marka ictiraafkaas hor leh hadda ay sheegayso iyo dadkan hadda banaanaha wada taagan ee dabaaldega sugaya labaad ee dowladdii aqoonsan lahayd waa dhinaca iyo Imaaraadka Carabta baan anuu isdhihi lahaa. Imaaraadka Carabtana haddee go'aan bay gaadheen oo maxay ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya yaan la soconaa bay dheheen annagu, maadaama aanan ka maarmi karin inaan micnihii Soomaaliya aan ku laabanno oo dhowaan hadduu qof kaleeto uu yimaado Xasan Sheekh bedela, sifa aan boos uga helno inaan nimankaan wadahadal intaan la furanno, inaan waddankii dib ugu soo noqonno, xidhiirka annagu inuu soo laabto yaan quudaraynaynaa oo ma hadda ma aqoonsan karno nimanka la yidhahdo Somaliland bay sheegeen.
wadahadal la galno,
Marka haddee aqoonsigan hadda ay sugayaan waa aqoonsi aan waxba ka jirin oo
dadka lagu mudadaalinayo.
Ha dib faafay weyne uma xidhnaday oo kale.
Waa mahadsan tahay Carabow. Waa arki doonaa wax kasoo kordhay Somaliland. Beelaha Habar Jecel iyo Habar Yoonis ayaa weli hub aruursi wada, waxaana laga yaabaa inay mar kale dagaalamaan maadaama xaaladdu ay kacsan tahay, heshiiskii la dhex dhigayna weli oo suurageli layahay. Cabsida beelahan dadku ay ka cabsanayaan dagaalamaanna waxay tahay wixii laysku qabtay lama xalin, arrimihii jidadka la dhisayay iyo arrimihii qaadka ganacsiga wixii la keenaya lama xalinin, sidooda u taagan tahay. Marka ciidana la kala dhex dhigay waxaa la dagaalka joojiya, waa sidii Samroon iyo Ciise lagu sameeyey oo kale ayaa Habar Jecel iyo Habar Yoonis lagu sameeyey. Marka ciidan in wax la kala dhex dhigo xal ma aha. Beelo markay dagaalamaan waa la heshiisiiyaa, horena u sheegnay. Somaliland marka halkaas uma socoto. Taliyaasha militariga markii laga adeejiyana xoog baan wax ku joojinay leeyihiin, taas xal ma noqoto. Labada beelo in la isku keeno, ugaasyadooda, nabadoonadooda la isku keeno, la heshiisiiya, sidaas xal ku yimaadaa mogiye. Laba beelood oo isdaba taagan ee hubka isku taagan ee duurka isku gaarsanayso oo hadda shalay Qorlugud iskaga dishay nin maxaa la yidhaha sargaal ah oo markaasi aan dhintay, maxay kula tahay? Cabdiqaadir maxaa la yidhaha Guuleed Barraa la yidhaha ninkaasi la dilay. Maxay kula tahay marka xaaladda aan dhammaanayna Habar Jecel iyo Habar Yoonis, Carabow, dagaalku uu iska sii socon karaa, labada beelood lama heshiisiinayo, sida Ciise Samro loo galo kala loo galaya?
Horta goniyow, beelaha ee walaalaha ee halkaasi isku laynaya Somaliland aad iyo aad bay usoo bateen. Habar Jecliyo Habar Yoonisna haddee xilalna way isku hayaan, dhaqaalana way isku hayaan oo waa niman ku tartamaya halkaas oo ku hardamaya. Labada dhinacna waxaa la sheegayaa in ciidamo fara badan ay haystaan. Maxay ahayday xaaladuna ay aad iyo aad u cakiran tahay, iyadoo la sheegayo in ciidamada Somaliland ay halkaasi ku kala dhex jiraan. Ciidamo kala dhex fadhiisto oo halkaasi iskaga dhex qayila Ma rabaan dadka shacabka ee micnihi halkaasi isku laynaya. Somalilandna waxay taqaanaa inay beelaha halkaasi isku laynaya ayna kala araarinin oo si fiican intay maxay ahayd awood military ay ku qabato oo ay odayaasha u yeedho dhaqanka, oo dhinacan kalena iyadana odayaasha ka soo qaado, labada odayaal laisla fadhiisiiyo, cimaamada madaxa laiska saaro, sidii dhaqanku ahaa maxay ahayd halkaasna lagu kala bogsado oo nabad lagu wada daaqsado mataqaana. Meel bay hadda wax ka dhacayaan, bilmatanba kasoo qaad laba beelood baa isdagaali, ciidamaa la geyni, ciidamadii waxba ma qabanayaan, halkaasunbay qaar la fadhiisanayaan. Waa wixii Ciisiya Samaroon haysta oo kale un. Hadda ilaa alaankan way ku kala dhex jiraan oo way kala dhex fadhiyaan, laakiin waa iskaga dhex qayilaan oona wax ay ugu maqan yihiin ma jirto. Yaa haddee nabadda soo celina haddayna ayagu soo celinin, ila ayagaa maxay ahaydey dowladda ka ah meesha oo maxay ahaydey maamulahaye. Marka arrintu aad iyo aad bay u cakiran tahay, dagaalkooduna labada beelood hadda uu cusub yahay oo hadda markasta wuu soo laalaabtaa. Dhaqaalana way isku hayaan oo maxay ahayday midba midda kale riixaysa. Marka xaaladda kasoo kordha waa arki doonaa.
Waa mahadsantahay Carabow. Ee dhanka ay koonfurta Soomaaliya haddaa tagnana, ciidamo la sheegay inay Lafta Gareen taageersan yihiin ayaa hub aruursi weyn ka wada duleedka magaalada Baydhabo. Inkastoo doorasho qof iyo cod ay ka dhacday, haddana waxay leeyihiin meesha hurdo lagama ladi doono, dagaalaan gelaynaa. Saas ayaana meelo fogfog kasoo tuuraya sida la sheegayay. Ciidamada dowladda ayaana isku fidiyay hareeraha magaalada markaasi Baydhabo, Xudur iyo markaasi Baraawe iyo magaalooyin kale ayay ka dhacday doorashada qof iyo codka ahayd. Arrintaasina waxay fashil gelisay mucaaradka Soomaaliya oo ayagu rajeynaya inay Baydhabo iyo meelo kaleba dagaal ay ka dhacaan. Dhanka Baled Xaawana waxaa ku jira dhaqaaqyo ciidan oo isku soo horjeedo ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi Jubbaland ayaa halkaasi waxaa laleeyahay waa isku farsaari karaan. Saacadii lasoo dhaafana hub aruursi weyn ayaa labadaasi ciidan ay wadeen. Axmedow warbaahinta la hadalna wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aan waxba laga sugeyn waqtigan wax ka dambeeyana ee markaas mandatekiisa oo dhamaaday, mucaaradka iyo dowladda markaas inay isku imaan doonaan, mucaaradka iyo nimanka la yidhaahdo maamul goboleedyada inay isku imaan doonaan, kadibna go'aan rasmi ah ay qaadan doonaan siduu asagoo hadalka u dhigay. Si walba ahaataba xaaladda dhankaasna wixii kasoo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu leeraad. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, mucaaradka Soomaaliya waxay leeyihiin banaanbax waa sii socon doonaa, waana dagaalami doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana digniin ayuu soo saaray. Carabow, maxay kula tahay banaanbaxyadan iyo doodan mucaaradku ay wadaan, iyadoo aan laga heshiinin siyaasadda iyo doorashooyinka qaabkay u dhici karaan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu gudagalay doorasho qof iyo codka Koonfur Galbeed lagu bilaabay, haddana laleeyahay Galmudug iyo waxaa ku xigi doono nimanka la yidhaahdo dhanka iyo Hirshabelle? Maxay kula tahay?
Horta Gooniyow, arrimo badan oo Xasan Sheekh uu wado iyaysan micnihii nimankan mucaaradka aysan ogolayn. Xaaladuna marba marka kasii dambaysa way sii cakirmaysaa, ayadoo hadda aan arkaynay saacadihii ugu dambeysay inay doorasho qof iyo cod u dhaqaaqday dhinaca iyo Koonfur Galbeed, si habsaminan ay uga socoto. Madaxweynuhu hadda mar dhaweyta hadlayna uu si fiican ugu bogaadiyey halkaasi doorashada ka qabsoontay. Marka mucaaradku marba marka kasii dambaysa kolba qorshay keenayaan. Xaaladii dalkii oo micnihii meel cidhiidhi iskaga jirta iyo doorashadii oo micnihii soo dhawaatay markay arkeen iyo buuq halkaasi ka fureen. Waxaa la sheegayaa in ay micnihii dadka shacabka ay adeegsanayaan oy leeyihiin kaca oo kaca oo ninkan ku dhawaaqa oo dhaha hebel ma rabno, kan ma rabno, Xasan tuug, dal xaraasho bubaada hayaan.
Xasan tuugtaasi ku haya.
Waxaana ayaga dadka dhagaha ugu shubaya. Dadkan shacabkaana dad aqli lahoo fiican ma ahaba, waa dad xayawaanin aas dhihi karaaba aniga.
Oo qabiil wado.
Oo qabiil wado. Maxay ahayd nin kastana dee dadkiisa unbuu soo kacsani oo dhihi kaale ila maxay ahayd ila mucaarada oo dowladda ila waxeeya. Sida Hirshabelle oo kaleeto iyo maxay ahayd meeshan kaleeto oo Qoorqoor.
Galmudug.
Galmudug haa. Ayadana waxaa la rabaa in ay ku xigaan oo maamul goboleedka hadda doorashada qof iyo codka ay ka dhacday sidaasoo kale inay iyagana labadooda ay ku xigaan. Ninka la yidhahdo Qoorqoor asagu maalmihii ugu dambeysay ololihiisa wuxuu waday sida ay Xasan Sheekh isu arki lahaayeen ee u wada fadhiisan lahaayeen, asagoo jaanis ku waayey. Haddana maalinkii ugu dambeysay ee hadda shalay ahayd dhinaca ay ka dhacday maxay ahayday Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxay ahayday caleemasaarkiisii in uu Kula hadlay oo yidhaahday ninkaas maxay ahayday Ismaaciil Cumar Geellow na heshiisii oo micnihii wada hadal noo fur labadanada qol ilaa aan iskula kulanno, arrimahaan rabaa inaan kala wada hadlo bababa inuu ku yidhi.
Ismaaciil Cumar Geelle. Ku heshii waayeen.
Marka Xasan Sheekh arrimihii looma waa loo sheegay, dhegtaa loogu sheegay, laakiin wuu iska dhega tiray, ayr dib buu usoo laabtay, wuu usoo gembiyeyba. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Dhinacyada hadda halkaas isku haya ee mucaaradka iyo dowladda federaalkana labadooduba way kala bir tuman doonaan baan umalaysaan u arko.
Waa mahadsantahay Carab. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaas oo dhan koonfurta Soomaaliya isqabqabsiga ka jiro iyo mucaaradka oo qaylinaya iyo dhanka iyo Somaliland iyo xiisada ka taagan. Mar walba halkan ay ku daawan doontaan idinkana fikirkiina oo saliim ah Ayaa dhan commentiga ku dhiiban kartaan. Barnaamij shargaree meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.